Korneylka ayaa qadka ku jira, Korneyl Sirdoon oo ilaa iyo ma arkaysa xornimadii Jabuuti ka soo shaqeeyey Muqdisho, Geele oo arday ah, shaati guduud macallin u ah, joogay Muqdisho. Korneyle, Masar way iskeentay sida aan sheegaynay, warka ma soo baxay?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal macnihii inoo kala dhigdhig bal.
Warkan.
Ya.
Warkan waa la filaayay. Waxay tiri gabadhii markii xorriyada faystadan waa filahaya siri ee fijirkii ay igu faayay, Erxamar saasay yidhaahaan.
Feestadii hee.
Faystadan waa filanaye, fijirkii igu faayay.
Haye.
Macnaha subaxdii anoo furfuran oo xoog leh inay faysta dhacda ii fiicnay tiri, habeenkii maaha.
War culus waay inaan qorto waay taas. Feestadan waa filahay ee fijirkii ay igu faayday.
Fijirkii igu faayay.
Haye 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 haye, war culus, haye.
Marka waxa waaye faystadan waa la filinaya. Horta dhaqankan ay wadda Masaarida ama ay barayso Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxaa la barayaa ama lagu shaqaysanaa waxa weeye, waxaa sida hadda ay Israa'iil u isticmaashay Falastiin, ama Israa'iil keligeedaan dhihi, dowladahan Carabta sida Masar, Sacuudiga, Urdun iyo Imaaraadka ay rabaan inay ka kaxeeyaan Falastiin dhulkaas oo dhan, ama laba shayda u furan Falastiin. Hadday caawi yidhaahaan Falastiin annaga waa isdhiiban oo ogolnahay, oo Israa'iil dowlad xataa iska mucmil ah oo gacan kurimis ah qof ay iska saartaan Gaza sanad ma qaadanaysa, waxaa la dhigayaa Dubay oo kale, laakiin dadkaasaa maamulanaya. Marka Bay iyo Bakoolna waxaa loo socdo waa intaas yaa in la helo sida ay ayaga rabaan inay iska wadwataan oo ay keensadaan qof ay iska wadwataan oo meeshaana laga dhigay si la rabo, laakiin dadka deegaanka ay waxba ka ahayn oo sida la marti ku noqonayaan waddankooda ee waddankooda loogu taliyo, ama inay dagaalamaan sida reer Gaza ilaa qofka u dambeeyo naf ay ku jirto.
Waayahay. Korneyle, qodobkaasi waa fahamnay, maadaama qabiir military aad tahay, sirdoon aad ma arkayse ka soo shaqaysay. Masar hadda waa la keenay 5,000 oo ATMIS ah iyo 15,000 oo beesha Xasan la socota oo non ATMIS ah. Dagaal miyaa dhacaaya mise dagaal ma dhacaayo? Hadduu dagaal dhacaayo, ma Etoobiya iyo Masaraa iska hor imaan doona mise iskama hor imaan doonaan oo way isfahamsan yihiin, way isnabadgelinayaan oo qabiilaadka ayaa lagu gumaadayaa? Intaasi macnihii waxaan rabnaa khibradaada, inkastoo macnihii amarka Ilaahay uu leeyahay, laakiin yacni khibradda military.
Waqtil xaadirka horta waxa weeye waa la isfiirsanayaa. Horta Masar iyo Etoobiya sina kuma heshiinayaan, sine wax kuma qaybsan karaan, waayo dowladda Etoobiya dadka hasta waxay ka ceshteen biyihii cariiri laga geliyey Masar. Masar marka doqonnimo carbeedaa wado oo isleeyahay hadda positionka aad ka geli kartid meeshan Etoobiya aad conflict ka samayn kartid, asoo ay aga dhaweyd dhulkaas Sudan oo Alfashir iyo dhulkaas uu ka geli kari Sudan, oo hadduu run qabo Masar inuu Etoobiya la dagaalan rabo, Sudan oo dhulka uu ka geli kari oo dhulka uu kala dagaalami kari, meesha inuu Sudan dhex maro meesha ka dagaalami kari. Burhaan iyo ninkaan heshiisay ahayn, laakiin Masar ninkii hilfaa ugu laabay meesha waxa waye Imaaraadka, oo Imaaraadka waxa watay Xamidati oo Sudan u haya. Marka Masar waa la heeraray. Masar marka nafay ka soo raadisay hadda meeshan inay wax ka samayso. Marka meesha haddii ay dhacdo in atooraha lugeeyo Maraykanka oo diil dhexdhiga, adina cadkaa qaado, adina cadkaa qaado, isma taabanayaan. Laakiin hadday sida wax ku socdaan ay tahay ee Xasan Sheekh balaankiisa uu yahay anaa ku talinaya waddankao dhan xoogan isticmaala oo masaarada ay noqdaan marshanire la isticmaalo, kolley idinkaa kow ah, Cabud Waaqaa laba ah, Sool iyo Sanaaga saddex ah. Marka reerkan Hiiraan oo ayagana Itoobiyaanka la saxeexday heshiis amni waa saddex. Inta lagu sheega ee loo soo wadaba waa intaas. Marka inuu Xasan askarta oo samaystayna ee uu Soomaalida beshiisa tababartay.
Kuwa Masaarida markuu ku darsado, haddii ay xoog wax ku muquuniyaan, Xasan waa dictatoriyadiis waa u toostay oo meesha hore wax ka wadanaa. Laakiin haddii conflicta dhaco oo askarta Maraykanka yidhaaha dowladaha reer galbeedka isku dhaca, haddaa rabtiin ciddii qofkii roon reerka ha u raago. Marka inkastoo reer galbeedka Etoobiya jiraan, ay Masar waxba Carab aysan aaminaynin, laakiin meesha wax ka soo socdo waxa waaye waxaan la dheelisan karin. Khaasatan idinka waxa idinku soo socdo wax la dheelisan kara maaha, wax la dheelisan kara maaha. Dagaal waa gacanta hore, guurna waa guurka hore, beecna waa beeca hore. Fakta hore ninkay ku dhacdo waa lagu soconaa. Marka waa inaad ka digtoonaataan. Dagaal ha dhaco ama yo dhaco, Ilaahay ma kasayno Soomaalida is xasuuqdo, laakiin saansaanta ma fiicna, saansaanta runtii ma fiicna. Haddii ay tan Gaza joogsato oo Maraykanka soo jeesto waa meesheedii, laakiin haddii ay tan Gaza sii bilaarato oo Bariga Dhexe bilaarato, meeshana waa laisku dilaa. Taas waxa oo loo jeedo waay, wax iska cad waay.
Waayahay Cornele, waa mahadsan tahay. Macnihii Masaarida marka macnihii Maraykankay ku xiran tahay ama atooraha lugeeya, yacni had walba hadduu yidhahdo kala qaata, haddii taas waa fahmnay. Militarily marka haddaan macnihii u noqono, Etoobiya ma baxaysaa mise way joogaysaa? Waa su-aal. Haddii Etoobiya ay baxdo, hadday Etoobiya baxdo oo booskeeda Masar lagu bedelo, waaba garanayba oo Masar iyo Xasan way adkaanayaan. Laakiin Etoobiya hadday bixi weydana, qaabkeebaa ma arkaysa macnihii uu ku qabsan karaa Xasan isagoo Masaarida wata goboladan uu u socdo, sida Hiiraanta ah sheegtay, sida goboladan Mayland, sida Balanballe iyo Caabudwaaq ilaa iyo Sool?
Horta Xasan Blinken runta uu sheegay, telefoon ay ku wada hadleen asi Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda oo muxuu ahaa Maraykanka. Etoobiya ka gaabsaa la yidhi, wax kale iska qaso. Etoobiya ma baxayso. Etoobiya annaga noo shaqaysaa, Etoobiya Imaaraadka ay u shaqaysaa, Etoobiya falaasho badanaa jooga Israa'iil oo Israa'iil ka dagaalamaya. Etoobiya sina uguma baxayso meeshan. Meeshan waxaa jira dhibaato kalaa jirta oo ka imaan karta dhanka xataa ay Kenya, waayo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka hal shay ay heshiis ku yihiin, Soomaaliya qaybsigeeda. Marka Masaarada hunguriyaa keenay, waana la soo diray, waana isu soo tuurtay. Masaari hadduu helo beerahaas oo nabad ku helayo, dagaal ma rabiyo iyo buuq ma rabiyo. Laakiin meesha saansaanta ka socota ama Cabdifataax Siisi meeshan atores kaga dhigay, Cabdifataax Siisi wuxuu yahay male, waa dooro biyo ku dhex jirta. Imaaraadkan xun ah u taliya, jiiq ma dhigi kara. Militarigiisa Imaaraadka mushaarka ka bixiya iyo Sacuudiga. Masar oo dhan wuxuu ka iibiyeyba Imaaraadka iyo Sacuudiga kala qaatay jasiirooyinka dhan oo Masar lahayd, Sacuudiga iska lahu yiri, Sacuudiga uu ka iibiyey. Sidoo kale investmentiga oo Qardaga oo dhan, dhulkan Qardaga la leeyahay, meelahan oo siyaaxda dhan ay tagaan tourista ee Sharmasheekh iyo waxaan dhan, Imaaraadka iyo Israa'iil investment ku leh. Cid kaloo ka hadli karta meeshaas mala. Marka Cabdifataax Siisi iyo Xasan halkay ay ka siman yihiin waa aruursi, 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 dhac, aruursi, dhac, aruursi. Waxbarashada Masar meel aga dhacday, siday sameeyeen Masar ay suubiyeen. Masar markii hore waxbarashada saasay ahayd, waxaa la yidhi sanadaa lagu daray, masaarifta waa la baday. Isla tii oo soo qaatay ninkan Cabdiqaadir, muxuu ahaa, Faarax Cabdiqaadir, waa tay 5 sana aga dhina ardada. Meeshaan dhulboobka Xasan oo wada, Xasan waa kuu sheekiye, diyaaradeeda diyaar waa isku. Hadday khab dhacdo, Xasan diyaaradiisa horka koraya. Laakiin horta haddii aan la kala qabanin hadda Masar iyo Etoobiya, waxa waaye dagaalkii labada maroodi waaye, cooskaasaa ku gacan galaya, cooskana Soomaalida ay noqonayan. Laakiin meesha aimka ugu weyn waa Mayland. Ninkii ku adkaada xeradaas, Soomaalida asaa u talinaya, laanna labada xuduud ba asaa qabsanaya.
Waay Cornele.
Waayo mar
Cornele, waa mahadsan tahay, waa fahmnay pointigaasi. Waxaa la fahmi la'yahay marka oo dadka ay ku wareersan yihiin, xataa dadka siyaasadda u fara dhuudhuuban, doorka Imaaraadka Suudaan. Markaan aadno, Imaaraad qolyaha mucaaradkana wuu taageeray, qolyahan xukuumaddana Masar uu ka taageeray. Xukuumadda ee Khartuum joogtaana waxaa baritaara ama taageera Masar, oo militariga Masar waxaa dhisay baa la yidhaahdaa Suudaan waxaa dhisay baa la yidhahdaa Masar. Marka Imaaraadka Masarna wuu la jiraa, yacni mucaaradkii ma arkaysa Suudaanna wuu la jiray. Yacni waxay ka dhigan tahay dowladdii Suudaanna wuu la jiray, Mucaaradkana uu la jiray, intana Itoobiyana wuu la jiraa, Masarna wuu la jiraa. Marka gamekan suu u dhacayaana dhacsiibal.
Horta Imaaraadka cidna lama jiro. Imaaraadka wuxuu haystaa maqas kala goongoyn la yidhaaha inuu kala gar amarkaanu meel kale ka socdaa. Imaaraadka waxay tahay dowla wadiifiya la dhahaa. Dowladaha kale ah mana dowla oo wadiifiya, dowla shaqaalo dowladaha kale u ah iyo dowla shacabkeeda shaqaalo u ah. Hadda Turkiya oo kale shacabkeeda shaqaalo u tahay. Meeshan oo Xasan Afrikaanta daraa tagay, bawalkii maxaa la dhahay, bawalkii gami le odayga meesha laga doortay magaceed ii sheego, Afrikaanta ahayd, Burundi, Rwanda, waa madaxweyne shaqaalaha shacabkiisu ah. Madaxda shacabkooda madaxweyne u ah wadankooda waa dhisaan waana ka baxaan. Laakiin dowlado waxaa jira oo ah shaqaalo. Masar shaqaale Imaaraadka u noqotay hadda, lilasaf wax laga xumaada ay tahay. Imaaraadkana waxay shaqaalo u tahay Israa'iil iyo reer galbeedka. Imaaraadka waxaa loo soo diraa inay dowladaha kala jarjarto. Libiya tagtay, waa kala jarjartay. Turkiya kasoo gaaray oo Masaar xataa kasoo xaaqi meesha. Suudaanay tagtay, waa kala jarjartay. Yemenay tagtay, waa kala jarjartay. Soomaaliya kala jarjaraysaa. Meel kastoo problem qabaa'il ka taagan yahay iyo jabhado waddanka isku dilaya haddaa aragtid, Imaaraadka ka raadi, Imaaraadka ka raadi. Imaaraadka weli Kenya ma gaarin. Hadduu Kenya gaaro waa la isku dhacaa. Waxaa arkaysaa maxay ahayd, Kukuyadii waxaa isdilaya iyo kuwa kale. Marka Imaaraadka meeshuu lacag geeyo oo tago waa meel la raba in mar walba dowladdaas la kala jarjaro. Hadda Suudaan saddex hal walba hal dhinac waa la gooyey, hadda laba Suudaan kala dhiman in laga dhigo. Markaa masaaradaa lagu soo noqonaa. Marka Imaaraadka cid lama jiro, ciidan ku shaqaystaa, dhaqaalihiisa uu bixinaa. Hadda Masaarida haddii la yidhaaho ay dagaal gali leesataa, Imaaraadka haddii inay Gaza ka dagaalanto marinka Philadelphia, Imaaraadka wuxuu yidhi tallaabo waxa uu qaadin Israa'iil ay u furan tahay. Philadelphia oo Camp David ku jirtay heshiiskeeda ahayd inay Masar maamusho ee dhuuntii Gaza ahayd oo wax oo loo marayay Masar soo marayeen, Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi tallaabo muu soo qaadan karta Masaarida. Marka Imaaraadka waa dowla wadiifiya, shaqadeedana ay tahay in ay wax khasto ay dad u shaqayso. Hadda Suqatradan ay Soomaali lahayd, Imaaraadka shacabka meesha degan 75% waxay siisay baasabooro Imaaraati ah. Dhaqan rog iyo dad isku dir iyo dowlada kale rog ay ku jirtaa Imaaraadka. Marka Imaaraadka iyo Masar islama shaqaystaan. Imaaraadka gooni waxay u shaqaysaa dad, waa iibsanaysaa, waa sii iibinaysaa. Hadda Berberada lagu sheegayo, hadda waxaa joogo, ayaan been lagu sheegin, Berbere maanta waxaa joogo oo jasiiradahaas ku dhow Soomaali dhan fadhiya waa sirdoonka Israa'iila ka shaqaysata meesha, gebi ahaan meesha ayagaa joogo. Marka Imaaraadka waa dabadhilif u shaqeeya dowladahaas. Marka waa tuu hadda ku leeyahay daraad wuxuu lahaa nin qoraa ah, la taliyaha warfaafinta Sheekh Maxamed bin Zaid, wuxuu yidhi Sacuudiga iyo rasuulka baya waa dulmeen Israa'iil, dadkii Khaybar la dhahay iyo Yahuudda deganeed Madiina. Waa inay Sacuudiga hadda
Rasuulka ah wax dulmiyey ah.
Ha, Yahuudda Khaybar oo dulmiya sida.
Acuudu billahi min
Waa nin Cali Marzuuc ayaa la yidhaha, Twitter oo ku qoray Sacuudiga uu leeyahay $100 milyaar inaa siisiin waayo Israel, Yahuudi amlaagtooda, maalkooda Madiina oo Khaybar rasuulka ka raacday siir. Marka Imaaraadka dad saas u hadlayo, Imaaraadka marka waxay tahay waa Carabta Israa'iil ayadana kala dilayso, oo ninkay ku shaqaysatana waa andal annaas, dadka ugu xun dowladahaas. Hadda ninkan Geljiro oo iska ahaan jiray, Cumar Bashiira wax ka dhigay gulada uu ahaan jiray, garada iska siiyey ninkan Xamiidi Sariira ee Suudaan dowladka la dagaalamooyo.
Waaya Corneyle.
Imaaraadka nimankaasoo kale fiirsataa.
Corneyle, labada daqiiqa ugu dambeeya, marka haddii Masar ay timaaday, Turki iyo Masarna meeshay kala joogaan aan ognahay, Masar, Turki doorkiisu waa maxay marka hadda ugu dambeyn, labada daqiiqa ugu dambeeya?
Turki iyo Masar isma taabanayaan. Turki meesha uu haysto waa ilaha dhaqaalahoo dhan Soomaaliya u haysta. Masarna hadda waxa uu socdaa ilaha beeraha, inuu beerahaas fashto, waddankiisa u dhofsado. Tan labaad, Masar wuxuu rabaa inuu milkiyo hilibkoo dhan Soomaaliya maanta, xoolaha dhan inuu xagga u rarto. Tan saddexaad, Masar wuxuu kusoo galay meeshan, ma aqaan ani inuu kusii socon doono in kale, in laga ogolaan doono sheekadan oo wada Ethiopia. Horta ma baxaysa, Antony Blinken waa u sheekay Masar. Marka Turkiyana Gacan ma u taagi kara Turkiya iyo Imaaraadka, ha iloowin waxaa ka dhexayso, inkastoo xurguf hoos ka dhexayso. Turkiya waa la kari waayo, ase Imaaraadka wuxuu ka kireeyey dekadii ugu weyneed. Heshiis hoosaa ka dhexeeyo oo hadda la heshiisiin doono Suuriya iyo Turkiya laisku soo dhaweyno. Masar meeshay ka gacan gashay Suuriya iyo Turkiya wadahadal fiicana u socdo. Marka Masar tallaabo hadday Turkiya usoo qaado, xilfaha loo qaado. Masar sideeda meeshan waxay ku timid rabitaan Xasan Sheekh keliya maahe, wax kaloo meeshan ku imaaday ma laha. Masar waxay u timid mercenary waqti alxaadir ah. Markii la gaaro Allahna gaarsiiyo oo lagu soo daro, maxay ahaydeen aw Soomaalida askarta cusub hadda la suubinayo oo iyo som waxaa saas la samaynayo. Laakiin Masar waqti alxaadirka Xasan Sheekhaa soo kireystay, cid kalena ma keenin, lacagtana cid kale ma bixiso. Xasan Sheekh wuxuu dhacay dhan. Xasan Sheekh heshiis amni Masar maanta tabar ay ku dagaalanto.
Marka ugu dambayntii waxaa leedahay Masaarida Xasanaa soo kiraystay in dhul lagu qabsadaana la rabaa, iyagana macnihii beeraha iyo hilibkaa loo ballan qaaday, nolol bay doonayaan. Marka dhulka loo socdaana waa Digil ama dhulkiisii oo Masaarida Okay.
loo socdaa. Marka Etoobiya iyo Kenyana waxay heshiis ka yihiin inaan la soo gaarin dhinacan Kismaayo. U fiirsa hadda Masar markay ku leeyahay anu Baraawo marow iga fogeeya, wuxuu ka diidaya conflict kale dhanka Kenyana oo aaga yimaado xaggaa ii bixiya markuu ku leeyahay. Tan labaadna Mareexaantan weerdhaca ee Cawud waa qofka haystana Galmudugta la sheegaya waa intaas keliya, dadkaas in lagu soo garaaco oo hadda nimankaan le heshiisaan la galnay walaalaheena Mareexaan iyo balabaladan waa sheeko waxawaaye cirbid oo xanuunka looga jibinayo. Hadhow Masaarida markay yimaadaan inay iskaashtaan ceerta iyo Masaarida ee markaa lagu duulo nimankan Mareexaan oo dhulka lagala xoog laga qaatay iyo hubkaana laga soo celiyo. Marka teknikooyin badana isdhex socdo. Teknikada Masar loo keenay bo Cabdiqaasim oo meesha ooga soo raray ee Xasan Sheekh oo kusoo xiray waa teknika lacagtana qayb waxaa ka ah waxaan dhan la dhacoy. Dadka maxay lacag ku deeqi laadahay? Masaaradaa lacag rabto maahno. Canshuur qof bukaan laga qaadayo, ilaahan kugu dharshay, nin isbitaal dhaawac isbitaal galaayo, intaad dhakhtarka ugala horta warqadda canshuurta bixi, kabacdiyaa galay la leeyahay. Intaanu soconnaa markaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa korneylka oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.